Walaalayaal, innagoo og qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu iyo dadka baahan oo wixii ay u baahan yihiin laga saaciidaa ajriga iyo abaalmarintay leedahay, innagoo og, haddana bisha Ramadaan waxa weeye meelaha waxyaalaha khayrka ah ee la qabto la labanlaabo, ajrigooduna uu badan yahay. Waana shahruljuudi weeyaan, waa bishii deeqda. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isaga oo deeq badan, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa, ugu sii waxbixin badnaa, ugu sii sadaqo badnaa waxay ahayd bisha Ramadaan. Marka inaynu ku dayanno oo sadaqadeenna iyo waxbixinteenna aynu laalaabno arrin laga maarmaana weeye. Waa mid muhiima dadka wax heli karaya, waxbixin karaya, iyaguna inay aada iyo laxaad usii labanlaabaan. Waxyaalaha bisha Ramadaan weliba ugu wanaagsan waxaa ka mid ah afurinta dadkaa soomanayaan waxba haysanin la afuriyo. Walaalaha Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa ka fulinayey barnaamijka afurka, oo intay soo diyaariyaan marka dadka muxsiniinta ayana ay ku caawiyaan in lagu gacan siiyo dadka markaas xanuunsanaya, dadka markaa baahan ee aan waxba haysana, iyadoo safaariya inay suuqa ugu qaybiyaan oo ay ku siiyaan, ay ku gaadhsiiyaan. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaanba waxaanu u soo jeedinaynaa inay wixii laga tari karo iyo wixii markaas lagala qayb qaadan kara hawshaa weyn ee muhiimka in lagala qayb qaato oo lagu taro.
Walaalayaal, meel kastood joogtaanba, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku caafimaad yeelo, dembigiina Allah ku dhaafo, ceebihiina oo dhanna Allah asturo. Jamciyad Saacid Alkhayriya oo xaqiiqatan bishan khayrka badan ee Ramadaan iyagu kaga qayb qaata inay dadka afuriyaan Ilaahay dartii subxaanahu watacaala. Maadaama ood garanaysaan bishan Ramadaan inay tahay bishii dadku ay khayrka u tartamayeen, muslimiintu meel kastay joogaanba ay khayrka u jajaban yihiin oo weliba ay u tartamaan oo ay nebigooga ku dayanayaan sala allahu calayhi wasalam, waxaa inagana laynaga rabaa sidoo kale inaynu walaalaheen kala qayb qaadano, oynu tartanka iyaga la galno, oynu dhinacooga xoojino.
Walaalayaal, khayrka in la isku kaashado oo laysku garab galo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina faray. Jamciyad Saacid Alkhayriya oo ka shaqaynaya dadka sooman inay afuriyaan, qofka qof sooman afuriya ajarkiisa oo kale oo dhammaystiran buu helaya, iyadoon kii soomanaana ajrigiisa waxba laga dhimaynin. Marka walaalayaal, walaalaheenna isxilqaamay ee arrinkaa aadkiyo aadka u qiimaha badan u kacay, waxa aan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah ee awoodda leh inay kala qayb qaataan arrintaasi.
Dhammaan uga soo gudbinaya walaalaha khayrka jecel, waxa aynu bilownay barnaamijkii Aafuri Walaalkaaga Sooman een helin wuxuu ku afuro. Waana barnaamijkii ay soo bandhigi jirtay Jimciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii aa hore uga barateen in fara badan, shaashadana uga daawateen iyadoo qaybinaysa barnaamijkaas iyo aafurka.
Ajarka Ilaahi subxaana watacaala dadka u badiyo, samafalkana markaa laga qeyb qaato. Jimciyad la yidhaha Saacid oo muddaba soo waday iftaaru saa'imiin, inay quudiso dadka masaakiinta ah, muddo badanna kusoo dhex jirtay. Ramadaantan imakana arrintii way sii wadaa oo way ku jirtaa. Waxaan doonaa in lagala qeyb qaato Ramadaantan, weliba duruufo kale oo adag baa jira. Baaraka allahu fiikum, aan laga qeyb qaato.
Walaalaheenna Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii u taagan in ay caawiyaan walaalaha muslimiinta, gaar ahaan bisha Ramadaan xagga ifdaarka, waxa aynu aada u jecel lahay inaynu ka wada qayb galno oo aynu caawinno oo aynu ku garab galno barnaamijka khayriga ay u taagan yihiin. Taasina ay tahay wixii idinku walaalayaal a caawimo kaga qayb gasheen.
Waxa aynu dhiirigelinaynaa in dadka la afuriyo iyada oo ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala la boobayo. Nebigu wuxu uhi: "Man fatara saa'iman", qofka qof afuriya ajarkiisa ayuu yeelanayaa.
Waxaan rabaa inaan walaalaha saa'imiinta ah ee muslimiinta ah la wadaago hal xadiid oo aad iyo aad u qiimo badan, kana hadlaya mowduuc aynu aad iyo aad ugu baahannahay bulshadeennu guud ahaan, gaar ahaanna dadka jilicsanee u baahan yihiin.